Waa ka xumahay in waa madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degi lahayd Baran. Runtii tacsida layla siyaasadeeyey kumanay jirin runtii meesha inay qabato. Ku faraxsanahay in aas qaran.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl ayaa aabbihii maanta waxaa lagu xabaalay, Ilaahay ha u naxariistee, magaalada Laasacaanood. Marxuumka waxaa la sheegay in magaalada Badhan uu dhaawaca ka soo gaadhay jab ah, halkaasna laga qaaday oo dhinacayo magaalada Nairobi lagu talagalay in lagu soo daaweeya. Tiisi ayaa ku gashay magaalada Nairobi oo halkii ayuu ku dhintay. Kadibna meydkiisa ayaa loogu talagalay in loo soo qaado gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan, in halkaa lagu aaso. Balse maamul goboleedka Puntland ayaa ceeb iyo fadeexad iyo wejigabax dhex fadhiya, kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu ku adkaystay in waxaa weeye marxuumkaa dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, in Badhan lagu aaso. Uu diiday tiimka Siciid Cabdulaahi Deni oo la siyaasadeeyey arrinkaas, taasoo noqotay fajac iyo ugub iyo arrin la yaab leh oo ummadda Soomaaliyeed hadda wax ku horloo cusub ah. Dadku siyaasadda waa isku dhaliili karaan, haddanana waxaa weye Puntland Waqooyi Bari dadkeedu way wada dhasheen. Qofkii la xabaalahaya in la aaso si wanaagsan loo xabaalo ayaa qurux badnay. Balse waxaa weeye maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay diideen in Badhan lagu xabaalo, waxaa weeye Jibriil Cawl in halkaa lagu xabaalo maamulka ayaa diiday. Waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenku arrinkaa markuu dhacay wixii ka dambeeya oo halkaa in marxuumka lagu xabaalo madaxweynaha aabihii uu diiday, diyaarad buu kasoo kadhaystay magaalada Nairobi, meydka aabihiina wuu soo qaaday, magaalada Laasacaanood ayaana lagu xabaalay oo si qurux badan loogu xabaalay. Laakiin waxaa la yaab leh marxuum ama qof dhintay in la siyaasadeeyo. Dadka qaybo ka mid a waxay leeyihiin waxaa lagu dhahay madaxweyne ku-xigeen adigu kasoo qayb gal oo halkaa imow, asna wuu diiday, taasaana keentay ayay dadku leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, maamul goboleedka Puntland ayaa lagu eedeynhayaa inay hor istaageen meydka marxuumka in la geeyo magaalada Badhan, taasoo Siciid Cabdulaahi Deni ku noqonaysa ceeb iyo fadeexad. Sidoo kale arrinkaa waxaa lagu eedeynhayaa odayaal dhaqameed gobolka Sanaag ka soo jeeda oo waxaa weeye Yuusuf Jibriil Cawl ay isku bah yihiin oo ayaguna ceebtu dul hoganayso. Si kastaba ahaatee, waxa meesha ka dhacay ceeb iyo fadeexad ayay ahayd. Bal wax yar abwaanka oo ka hadlay waxaa weeye xabaasha aabihii, bal wax yar aan wada dhegeysan.
Waa ka xumahay in waa madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degi lahayd Baran. Runtii tacsida layla siyaasadeeyey kumanay jirin runtii meesha inay qabato. Ku faraxsanahay in aas qaran loogu sameeyo aabbo maanta magaalada Laascaanood. Raxmatullahi barakaatu. Marka koowaad runtii waxa aan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa tacsida iyo kasoo qaybgalka aaska aabbo. Allah u naxariisto aabbo Yuusuf Cawl. Nin weyn buu ahaa, 96 jir buu ahaa, Allah u naxariisto. Maalin lixaad buu wuxuu ku jabay degmada Badhan, kadibna Nairobi baa loo qaaday si loo soo kabo. Nairobi buu ku dhintay, gurigiisii Ilaahay gartay inaan ku aasno baan keennay. Sidoo kale waxa aan iyagana uga mahadnaqayaa wasiiradii tacsida u tegey magaalada Badan shalay, tacsidiina xaggaa u tegey, aaskiina weliba ka soo qayb galay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo faamilkii, walaaladii, rag iyo dumarba, carruurtuu awowayaasha oo ahaa iyo dhammaan inta aan ka soo gaadhin aaska maanta Ilaahay qadarin inuu ka soo qayb galo, iyagana waan u tacseedaynayaa. Samriya iimaan baan layaal idinka siiyo aan awowgiin, walaalkiin, adeerkiin, abtigiin, mid kastay tahayba. Aad iyo aad baan runtii madaxda dowladda, gaar ahaan intii soo tacsadaysay meel kastay joogaan, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, guddoomiyaha baarlamaanka, madax badan oo heer federaala, wasiirra leh, xildhibaana leh iyo madax kale oo isteedada Soomaaliya oo dhan, runtii dhammaantood noo soo wada tacsideeyey, qurba joogta reer Waqooyi Bari, shacabka Soomaaliya oo meel kastay joogaan, saaxiibaday ugu horeeyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa runtii qofka koowaad ee dhammaantiin waan.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Waqooyi Bari oo ka waramaya Wixii dhacay iyo in aabihii loo diiday in waxaa weeye Badhan lagu xabaalo. Arrinkaas ummadda Soomaaliyeed ceeb bay u arkeen. Arrin wuxuu ahaa aan qurux badnayn, arrin wuxuu ahaa aan laga fiirsanin in waxaa weeye la siyaasadeeyo arrinkaas. Waayo marxuumku haddii uu dhintay siyaasad ma aho, asaga siyaasadna kuma uusan jirin, wiilkiisa ku jiray. Ninkan Cabdirashiid haddii aan dib idinku celiyo, dad badan baa laga yaaba inaysan garanaynin. Guddoomiyaha hore baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayuu ahaa, waana kii iska casilay xilkaas. Ugu dambeyn maamul goboleedka Waqooyi Bari dadkii dhisay ayuu ka mid noqday oo ku darmaday hagaag. Iyadoo sidaa ay tahay, hadda waa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Waqooyi Bari. Deegaanadii isaga uu kasoo jeeda qaybo ka mid a Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maamula oo gacanta ku haya. Iyadoo sidaa ay tahay, haddanana waxaa weeye raggu siyaasadda waa isku qaban karaan, waxyaala fara badan bay isku iban karaan, laakiin ma haboono in laysku taagsado. Waayo ninka aabihii maanta loo diiday gurigiisii in lagu xabaalo, wax aada u fara badan buu dareemahayaa, ciil buu dareemahayaa, xumaan buu dareemahayaa. Laakiin waxay ceebtu dul hoganaysaa Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, oo raalli ka noqday in waxa weeye Yuusuf Jibriil Cawl maanta lagu xabaalo Laascaanood oo aan sidii la rabay ooga hor imaanin. Codka fiitoga inuu adeegsadaa la rabay, inuu diidaa la rabay, inuu ka dagaalamaa la rabay, inuu ka geylamaa la rabay, laakiin ma aysan dhicin arrinkaas. Arrinkaa ma aysan dhicin. Marka arrinkaa waxay noqotay marka arrin ceeb iyo waxaa weeye wejigabax iyo fadeexad ku noqota ninkaa suldaanka iyo Deniba. Nimankan Warsangeli horta sibaa loo gumaystay. Ninkan la dhaho Siciid Cabdullaahi Deni, ninkii Cumar ahaa ee suldaanka waa kii dilay ee duqeeyey. Kii maanta dhintayna waa kan oo loo diidan yahay in meesha lagu xabaalo. Marka waxaan is dhihi karnaa arrinkan waa ceeb, ceeb iyo waxa weeye fadeexad aada u weyn weeye. Meesha Warsangelina waxaan leenahay tani waa gunnimo, in dhulka adiga aas ka lahayd ee deegaankaada ahaa nin kula mida oo adigoo kale uu kuu diido, ood wada dhalateen oo ina Harti ah oo ninka Majeerteena uu diido. Waayo ninkan dhintay marxuumka siyaasad ma huweysano, waxa ma ahayn, waxay ahaydun keliya in la duugo, in la duugo duugitaankaasna loo duceeyo, loo faatixeeyo, Ilaahay loo baryo, naxariisiyo, meeshaan lagu kala tago. Laakiin maba ahaynba in la dhaho waa la diiday arrinkaa. Marka waxaa weeye arrin aan qurux badnayn. Aad baa masad.